Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA oo idina socodsiinayaan Maxamed Cabdi iyo Sahre Ciidle. Qodobadaan idinku hayna waxaa ka mid ah:
Magaalada Muqdisho oo ay ruxeen qaraxya isdaba jooga, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu mas-uuliyadda in Shabaab laga adkaan waayo uu ciidanka dusha ka saaray. Haddaba waa sidee dareenka ganacsatada ay hantidoodu ku burburtay qaraxyadaasi?
Waxaan jecelnahay in dhibaatadii dhacday inaan ka soo kabannaan Ilaahay ka baryaynaa, inaan ka soo kaban doonana Ilaahay baan maaragtay ka rajaynaynaa.
Waxaa kaloonu idiin haynaa warbixin ku saabsan aabbo afar caruura oo uu dhalay lagu sameeyey qalliin dhinaca faruurta ah magaalada Garowe.
Tirada ardayda Soomaalida ee qur-aanka ka qalin jebinaya gobolka Minnesota oo badatay, kuwaasoo qaarkood hela abaalmarino lacageed iyo safarro ay ku tagaan dalalka Muslimka ee dibadda. Shacabka degan magaalada Muqdisho ayaa waxaa la soo darsaya xaalada amni xumo ah kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada ay ruxeen qaraxyo joogta ah. Ugu yaraan 18 qof oo ku jira wasiir ku-xigeen dowladda ka tirsan ayaa ku dhintay sideed qarax oo ka kala dhacay qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho ilaa maalintii Sabtidii. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaanan ku guulaysanin ka hortagga amaba joojinta qaraxyada magaalada ka dhaca, iyadoo Madaxweyne Farmaajo maalmo kadib doorashadiisii uu ballan qaaday in muddo 2 sano ah ugaga adkaan doono Al-Shabaab, ayaa waxa uu toddobaadkan maruu ciidanka la hadlayay sheegay in mas-uuliyadda in laga adkaan waayo Al-Shabaab ay saaran tahay ciidanka Soomaaliya.
Aan idin weydiiya marka, labadii sano idinka Shabaab ma ka xorayseen dalka? Ma ka xorayseen? Marka ma odhan karaa marka taliyaashii waagaas joogay ballanta iga qaada ballan idinka ballan fiicnaa? Ma la odhan karaa waagaas Xamar ka xoreeye oo igu yiri 3 biloodaan kaga xoreynaynaa Xamar, ma idinka ballan fiicnaayeen? Marka ma isweydiiseen marka inaan ballantaas hore u lahayn, annaga dhankeenaan ka soo baxnay, wixii aad u baahnaydeen intii karaankeenna ahaa inaan fulinay, laakiin idinku weli aydan xitaa igu soo noqon oo aydan odhan waktigu waa nugu yaryahay, qorshihii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo balaankii aan bedelno, waktaan u baahannahay?
Dhinaca kale, milkiilayaasha ganacsiga kule wadada Maka Almukarama, oo ah wadada ay inta badan ka dhacaan qaraxyada, ayaa iyagu muujiyey adkaysi, iyagoo marka uu burbur soo gaadho ganacsigooda isla maalinta ku xigtaba markiiba dib u bilaaba dib u dhiska ganacsigooda si ay noloshooda usii wataan. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA-da Maxamed Sheekh Nuur, waxaana soo jeedinaya wariyahayga Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah weerarkii 1da bishan Maarj lagu qaaday Hotel Maka Almukarama, oo ay inta badan ku sugan yihiin mas-uuliyiinta dowladda iyo dad badan oo ka mid ah hormuudka qaybaha kala duwan ee bulshada. Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof. Gurey Xaaji oo ah milkiilaha Hotel Maka Almukarama ayaa sheegay inaanu ogeyn sababta hoteelkiisa loo bartilmaameedsaday, waxaana uu sheegay in shan jeer oo kala duwan la weeraray.
Wallaahi wax gaara oo aniga hadda naga dhexeeyo, aniga siyaasadda kuma jiro, askari maahi, dowladda uma shaqeeyo, waxaan ahay ganacsade iyo carruurta soo xamaasha.
Kadib dhimashada iyo burburka ay geystaan weeraradaasi bahalnimada ah, waxay ganacsato badan oo Soomaali ah durbadiiba bilaabaan dib u dhiska meheradihii ka dumay, waxaanay hore u sii wadaan ganacsigooda.
Ma aha markii ugu dambeysay aan cararaya, maaha, mana carari doono weligay, sababtoo waddankaygii meelan ka aada ma aqaano. Hadda anigu dul qaadan waayo, jiilka cusub ma u dul qaadanayaan, si jiilka cusub ugu noqdo mataqaanaa example.
Maxamed Maxamuud oo ah milkiilaha maqaaxi lagu cunteeya oo ku taalla isla jidka Maka Almukarama oo maqaayadiisana weerarka loo geystay ayaa isaguna ka hadlay weerarkaasi waxyeeladii ka soo gaartay.
Waxaan jecelnahay in dhibaatadii dhacday inaan ka soo kabannaan Ilaahay ka baryaynaa, inaan ka soo kaban doonana Ilaahay baan maaragtay ka rajaynaynaa, waana haddana yani qalbigeennu waa fiican yahay.
Xuseen Macalin oo horey u ahaa la taliyaha ammaanka ee madaxtooyada, haatanna madax ka ah machadka cilmi baarista ee Hiraal ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inaanay haatan muuqan in weerarada ismiidaaminta ahi ay ka dhammaanayaan magaalada Muqdisho.
Shabaab dagaalkan inta ay ku jiraan qarax ma joojinayaan, waa tan hore u sharxay. Dagaalka wuxuu qayb ka yahay Waxyaabaha ay rabaan inay ku gaaraan hadafyadooda ay dhigteen oo ah in ay dalkan ay xoog ku maquuniyaan.
Xuseen Macalin waxa uu intaa ku daray in ganacsatada magaalada Muqdisho aanay lahayn wax caymis ah oo ka caawin kara ka soo kabashada khasaaraha ka soo gaara qaraxyada, dowladduna aanay siinin wax taakula ah. Hase ahaatee, waxa kale oo uu sheegay in ay ganacsatadu helaan dhaqaale kale oo dhiirigeliya kadib weerarada burburka badan geysta, sida inay gacan ka helaan ehelkooda.
Shacabka Soomaalida inay iyagu marka ay mar walba isku tashadaan oo ay dib noloshoodii u istaajiyaan, iyagoo adeegsanaya mechanism jiray oo dhaqanka Soomaaliga ku dhex jiray oo ah iscaawinta qoyska.
Ku dhowaad 30 sannadood oo Soomaaliya ay deganaansho la'aani ka jirtay, dadka waxa ay yeeshaan dulqaad iyo adkaysi, waxaana ay la qabsadeen weerarada lama filaanka ah ee isdaba joogga ah.
Magaalada Garowe waxaa qaliin loogu sameeyey caruur la sheegay in laga kala keenay dhulka Soomaalida. Dadka caruurtooda la qalay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Aweys Sheekh Cali oo goobtaasi keenay afar caruur ah oo uu waalid u yahay, kuwaasi oo laga keenay Kilalka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya. Abba Aweys waxa uu qaliinkaasi kadib dareenkiisa farxadeed la wadaagay wariyaha VOA da Nuux Muuse Birjeeb oo warbixintan ka soo diray Garowe.
Halkan waa isbitaalka guud ee magaalada Garowe oo toddobaadkan qalliin 2 toddobaad socon doona uga bilowday dadka faruuran iyo kuwa dhabxanaga furan yahay, kuwaasoo ka kala yimid meelo kala duwan. Cabdirasaaq Aweys Sheekh Cali si uu carruurtiisa uga faa'iideeyo qaliinkan oo bilaasha waxa uu uga yimid masaafo fog, gaar ahaan tuulada Rafda Waco oo hoos tagta degmada Gallaadi ee Kilinka Shanaad Itoobiya.
Waxaan keenay afar qof baan keenay, saddex anaa aabbahooda, midna adeer baanu ahay oo walaalkay baa dhalay. Afartaa qof baan keenay. Gabadhii ugu horreysay baa la tolay oo la hagaajiyey, saddexdii kalena waa diyaarsan yihiin.
Cabdirasaaq oo u waramaya VOA xilli afartiisa carruur gabadhii ugu horreysay laga soo saaray saalada qaliinka ayaa tilmaamay in carruurtiisa ay ku dhib qabeen maadaama ay yihiin dad reer guuraa ah.
Annagu reer miyi baan nahay, reer guuraa baan nahay. Ilmuhu markay ama guuraan ama ay oomaan, dadka way ka nuglaan jireen oo haddiiba dabayshaa geli jiray, way oomi jireen, dhuuntaa qalali jirtay.
Cabdirasaaq afartii carruur ee uu waday dhammaantood qaliinka waa lagu guulaystay, waxayna ku jiraan xilliga eegista xaaladooda caafimaad maalin kadib. Aabba Cabdirasaaq iyo waalid kale oo badan waxay ka walwalsanaayeen ka hor qaliinkan mustaqbalka carruurtooda, gaar ahaan gabdhahooda, waxaana Cabdirasaaq oo farxad ka muuqato uu VOA la wadaagay dareenkiisa.
Kolle aniga dareen ahaantayda waxaa u dhexeeya wax weyn baa u dhexeeya, maadaama gabadhayda inanta ahayd oo aan dadkii maanta waxba ka duwnayn. Awalna waxbay ka duwnayd oo qof faruuran bay ahayd oo een bay lahayd xagga dadku waa gabar faruuran la yiraahdo. Maantana dee kama duwana dadka, gabdhahay la mid tahay. Dareenkaygu marka maanta lama koobi karo, ahmiyaddeydii dareenkaygu wuu wanaagsan yahay.
Maxamed Cabdulaahi Cabdi, agaasimaha hay'adda Somcare ee fadhigeedu uu yahay dalka Jarmalka, wakiilna ka ah jaaliyadda reer Puntland ee dalka Jarmalka oo howshan gacan weyn ka geystay, ayaa u sheegay VOA inay ka faa'iideysan doonaan qaliinkan oo lacag la'aana dad gaaraya 200 oo qof oo horey loo diiwaangeliyey.
Barnaamijkan siduu ku hirgala waxa weeye iyada oo jaaliyadda Puntland 2016-kii ay ka codsatay hay'ad ka mid ah hay'adaha dalka Jarmalka jira oo la yihahda Cleft Kinderhilfe Verein oo ka shaqeysa dalka Jarmalka inay ka caawiso inay dhakhaatiir u tababarto. Waxaa noo suurtageli weyday marka dhakhaatiirtii inaan tababar dibadda u qaadno cilado jira awgood. Deetana waxaan isku daynay inaan barnaamijkiisu meeshii ku hakan ee aan qaab kale u maamulno. Waxaan la xiriirnay isla hay'addii, waxaan ku niri dhakhaatiirtii ma bixi karto, waxaan u baahannahay inaad dhakhaatiirtii inaad mission nala samaysaan oo howlgal noocaas oo kale qalimo lagu fulinayo nala samaysaan, sidoo kalena dhakhaatiir aada uga faa'iidaystaan muddadaa, kadibna tababar aad sii siisaan. Hay'addu waxay nagu xirtay xaruntooda ay ku leeyihiin East Africa. Xaruntooda East Africa dhakhaatiir ka socda oo la yidhaahdo Help a Child Face Tomorrow ayaa kuwa maanta fulinaya qaliinkan oo gaaraya 16 dhakhtar. Waa markii ugu horreysay taariikhda dhakhaatiir intaa leeg oo si tabaruca u shaqaynaya ay ka hirgalaan isbitaalka guud ee magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntlandba.
Dadka qaliinka ka faa'iideysanaya waxay isugu jiraan carruur iyo dad waaweyn, Kuwaasoo ka kala yimid meelo kala duwan, islamarkaana la noolaa in badan cuqdi ay ku reebtay hadalka uga imaanaya dhanka dadka oo ay dhibsan jireen. Weli waxaa jira dad badan oo u baahan sidan oo kale qalliin, kuwaasoo ku dhaqan meelo kala duwan dhulka Soomaalida, islamarkaana qaybtood aan awoodin meelo ka fog oo laga hirgelinayo qalliinada noocana si ay uga faa'iidaystaan. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Gobolka Minnesota waxaa soo kordhaya tirada ardayda Soomaalida ah ee dugsiyada Qur-aanka ka qalin jebinaya, iyadoo arrintani ay salka ku hayso dhiirigelin isugu jirta abaalmarino lacageed iyo safaro dalalka dibadda, weliba kuwa Islaamka, oo ardayda qalin jebinaysa ay helaan. Sanadkii hore wiil Soomaaliya oo Minnesota ka soo jeeda ayaa qaaday tartanka Qur-aanka ee caalamiga ah ee ka dhacay magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamuud Mascade ayaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa Minneapolis inooga soo diray.
Goobtan waxaa ku kulansan macallimiin, culimaa'udiin, waalidiin, arday iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka. Waxaa la isugu yimid qalinjabin ka duwan kuwii bulshadu ay horay ugu kulmi jirtay. Haatan waxaa loo dabaaldegayaa arday gaaraysa 19 arday oo ka qalinjabinaysa qayb ka mid a hanaanka Qur-aanka loo akhriya ee la yidhaahdo qiraa'aadka.
Qiraa'ooyinka ay caruurtu dhameeyeen waa afar qiraa'o. Qiraa'ada ugu horeysa waa qiraa'at Ibn Caamir, ta labaadna waa Caasim, ta saddexaadna waa qiraa'at Imaam Alkisaa'i, ta ugu dambeysana waa qiraa'at Alimaam Khalf Alcaashir. Awal hal riwaaye yaqaaneen, haddana waxay barteen afar qiraa'o.
Ardayda qalinjabinaysa waxaa ka mid a Axmed Burhaan Maxamed oo sanadkii hore ku soo guulaystay tartanka Qur-aanka ee Dubay.
Qur-aanka oo Dubai waa kusoo guulaysatay, maxaa Qur-aanka usii wadaa? Waa hadal khalad ah. Qur-aanka ma joogsamaayo ilaa maalinta ka dhimanaysay. Waa wax la wadaayo, wax daily lifeka ku jiro doono. Alxamdulilah, waa wax oo wax badan ii keenay adduunkayga oo manaafic badan lahaa.
Axmed Burhaan oo guushiisa tartanka Qur-aanka ku helay abaalmarin lacageed oo gaaraysay $68,000 ayaa magac iyo sumcad u soo jiiday jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Dalka Maraykankana waxa uu keenay koob aanay weligood ku soo guulaysan. Sidoo kalena ardayda barata Qur-aanka ee gobolka Minnesota waxauu Axmed u noqday qof ay ku daydaan.
Ilmaha badan su-aal badan ay weydiiyaan Qur-aanka sida u xifdisay, aad bay u xiisinayaan hadda Qur-aanka inay bartaan. Saasaa dareemaya, alxamdulilah.
Gobolka Minnesota sanad kasta waxaa lagu qabtaa tartamo Qur-aanka oo ay qaybihiisa kala duwan ardaydu ku tartamaan. Lacago abaalmarina iyo safarro dibadda ah oo ay cimradu ku jirtana ay ku helaan ardayda guulaysata. Dugsiga Abubakar Sadiiq ayaa ka mid a dugsiyada ay ardaydoodu sida weyn wacdaraha uga dhigaan tartamadan, waxayna haatan ardayda dugsigu labanlaabeen dadaalkooda ay ugu jiraan in ay ku gaaraan heerka xidigooda Axmed Burhaan oo iyaga ka soo dhex baxay, amaba ay doonayaan inay laftiisa kaga saramaraan.
Ani maxaa qaanaa wiilo badan oo sida Axmed ku daydaan. They try their best.
Intii karaankooda ah ayay isku dayayaan inay noqdaan sidiisa oo kale. Maalin unbay sidiisa oo kale noqon doonaan. Aniguna intii karaankayga ah ayaan samaynayaa si aan u noqdo sidiisa oo kale, waayo waa qof aan hiigsanayo.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi waa 11 jir Qur-aanka dhammeeyey. Waxa uu haatana ku jiraa qaybta taxfiidka ee dugsiga Abubakar, waxa uuna doonayaa inuu sanadka dambe ka qayb galo tartanka Qur-aanka ee Karmel ee magaalada Minneapolis, kaasi oo sanad kasta la qabto.
Mainly, I read Quran.
Inta badan Qur-aanka ayaan akhriyaa oo subaxii goor hore ayaan soo toosaa oo salaadda subax tukadaa. Kadibna Qur-aan aan kala joogsi lahayn ayaan akhriyaa. Markaa waxaan noqon karaa qof xaafid Qur-aan ah ama qof sida Axmed oo kale meel sare gaara.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa dhinaca kale maanka ku haya inuu mar uun ku guulaysto tartanka Qur-aanka ee Qatar oo ah kan ugu weyn dunida, waxaana ardaygii ku guulaysta tartankaasi lagu abaalmariyaa lacag gaaraysa nus milyuun dollar. Tartankaas oo la qabanayo bisha Nofembar ee sanadkan ayaa waxaa haatan isu diyaarinaya inuu ka qayb galo Axmed Burhaan oo tartankii Dubay ee Qur-aanka kusoo guulaystay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi haddii ay waalidku gadaal ka riixi jireen amaba uu caajis dareemi jiray marka dugsiga loo kiciyo, hadda isaga ayaa iswadaa, mana jecla inuu dugsiga ka baaqdo. Waana isbeddel ay waalidkiisu ka dareemeen tan iyo guushii Axmed Burhaan ee Dubay.
Markuu Axmed arkay guusha uu keenay, marka intaa wixii ka dambeeyey dadaalkiisu inta badan isagu ka imanayo Qur-aanka uu baranayo. Waxaana ka rajaynaynaa rajo fiican, insha Allah raxmaan, isaga iyo kuwa lamidkaa oo kale wax baranayaba.
Dugsiyada Qur-aanka lagu barto ee Soomaalidu maamusho, inkastoo badanaa lagu sheego inaanay u nidaamsanayn sida dugsiyada waxbarashada, oo carruurtuna ay dugsiyada waxbarashada asaasiga uga dhagan nugul yihiin kuwa Qur-aanka.
Haddana waayadii dambe waxaa dugsiyada Qur-aanka qaarkood lagu arkayaa dadaallo ay carruurta ugu soo jiidayaan dugsiyada, qabashada tartamada Qur-aanka ee abaalmarinada lacageed wata, safarada carruurta guulaysata lagu kaxaynayo cimrada iyo meelaha kale, iyo dadaalka macallimiinta ee kasbashada qalbiyada ardayda ayaana la odhan karaa in ay yihiin bilow fiican oo dugsi Qur-aanka ka dhigi kara goob loo soo xiiso ee aan laga xiisin. Maxamuud Sheekh Axmed Mascadde, VOA, Minnesota.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan oo idinla socotiinayeen Maxamed Cabdi iyo Sahre Cidle.
Intaynu dib u kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.